Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo safar howleed ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa qalab ciyaartoy ku wareejiyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad. Wareejinta qalabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a ciyaartooyga gobolka Togdheer, xildhibaano, madaxda dowladda hoose iyo martisharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Rashiid Faarax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Socdaalkaygii aan ku maqnaa, waxyaalihii aan sidii ahmiyadda waxaan saaray waxay ahayd dhallinyarada iyo sportska. Warbixinta degmada laga wareysanayay waxyaalaha ugu badan aan ka bixinayay waxay ahayd sportska. Deeq badan baa idiin soo socota. Waxaan u maleynayaa maanta inay idiin iman doonaan maraakiib ama kontiinaro. Rag baa China idinku maqan sidii gobolkan loo tayaysin lahaa sportskiisa, garoomadiisa, garoomo badan loo dhisi lahaa oo afarta dhinaca magaaladaba ah, oo raggan laamiyada ku ciyaaraya ay dibadaha u bixi doonaan. Ballanqaad badan baan idinka sidaa. Waxaa ka mid ah raggan wax ii soo dhiibay, waxaa ka mid ah nin Cabdifataax Faarax Xarigloo kaloo isna UK qabtay. Ninkana ka mid ah iminka aad iyo aad isna aad iyo aad Ilahay khayr ha siiye, dadaal badan ugu jira. Cabdiraxmaan Cumar Xasan Mataan baa leedaa, waa nin reer Imaaraada, gaar ahaan Musafax buu joogaa, jaaliyadaasuu ka wakiil yahay Imaaraadka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan idiin sidnaa afar dirays iyo koobkaas oo aan ugu magac darray oo yidhahdaan ugu magac dara koobka isdhexgalka dhallinyarada gobolka Togdheer. Maayir iga guddoon.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa u mahad celiyey xildhibaanka iyo dadka soo diray qalabkan, waxaanuu yidhi:
Dhallinyarada horta marka hore aad bay u mahadsantah. Maanta halkan qalab bayna hor yaalla. Qalabkaana hor yaallaa waa qalab xaqiiqatan qiimo leh. Waxaynu mahad iyo ducaba u dirayna xildhibaanka iyo odayaasha iyo cid kasta oo xil iska saartay alaabtan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo waxgarad, kuwaasoo dhallinyarada ciyaaraha ugu baaqay inay noqdaan kuwo isku xidhan oo ka fogaada qabiilka, islamarkaana dhowra karaamada iyo sharafta gobolka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.